Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu doorka roon warka caalamka. Waxaana ka mid ah xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo cagta mariyey saldhig ku yaala dalka Kenya kadib weerar ay ku qaadeen. Beesha caalamka oo war xasaasi ah ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya, fariin adagna u dirtay madaxda dowladda. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo Puntland, iyo Somaliland oo shaacisay in hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabsatay Puntland. Rag kufsi iyo dil geystay oo maanta lasoo taagay maxkamad ku taala Garowe. Nin ceenkee ah ayuu ahaa Maxamuud Xaaji, maamulihii shirkadda Barakaad degmada Jilib oo Maraykanku ay dileen? Xog ayaan idinkaga hayaa, iyo ciidamo careysan oo la wareegay xarumo ku yaala Cabudwaaq. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 26-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno dalka Kenya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar mar kale dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan saldhig ciidamada dalka Kenya ay ku leeyihiin nawaaxiga magaalada Gaarisa. Weerarka oo ahaa mid qorsheysan ayaa lala bartilmaameedsaday saldhig ku yaala deegaanka Goorisa oo hoostaga magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Al-Shabaab oo ka hadashay waxay sheegtay in dagaalyahanadooda ay gudaha u galeen saldhigga, islamarkaana cagta mariyeen, siday hadalka u dhigeen, ciidamadii Kenya ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxay intaa ku dareen inay burburiyeen agab military oo gawaari ay ku jiraan oo saldhigga yeelay. Ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi oo sababay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ma jiro weli wax faahfaahin oo ka soo baxay laamaha amniga Kenya, gaar ahaan booliiska, ay ka bixiyeen falkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaada gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya, kuwaas oo geysta khasaare kala duwan. Al-Shabaab ayaa horey u caddeeyey inaysan joojin doonin weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya inta ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Ciidamo badan oo ka socda dalka Kenya ayaa ka mid ah howlgalka AMISOM oo muddo dhowr iyo toban sano ah dalka Soomaaliya ku sugan. Markaana gobolka Sanaag, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maanta dhex maray ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in iska horimaad hubaysan uu ku dhex maray galbeedka Hadaaftimo ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland oo kasoo baxay magaalada Yuube ay israsaaseeyeen ciidamo kale oo ka tirsan Puntland oo joogay meel u dhow deegaanka. Dagaalkoo saacado socday ayaa la sheegay inuu istaagay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalka, mana jirto cid ka hadashay dagaalkan dhex maray Somaliland iyo Puntland. Dadka deegaanka ayaa waxay dhanka kala sheegeen in labada dhinac ay maalmihii dambe ay kala wadeen abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cabsi geliyey xasiloonida gobolada Sool iyo Sanaag. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka kala tirsan labada dhinac ay ku dagaalameen degmada Laasqori, waxaana ciidamada kala watay, sida la sheegay, guddoomiyaha gobolka Sanaag ugu magacaaban maamul goboleedka Puntland iyo kan guddoomiyaha Somaliland ugu magacaaban gobolkan. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana meeshuu iska horimaadku ka dhacay kusii qulqulaya ciidamo kala duwan oo gurmud u ah labada dhinac. Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in Puntland ay ka qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Taliska guud ee ciidamada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal maantay iyo shalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. War qoraal oo ka soo baxay militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in maanta abbaaro 12-kii subaxnimo ay Puntland dagaal ka bilowday deegaanka oo dhaca 18 kilomitir u jira magaalada Yuube oo hoostaga gobolkaasi. War qoraal oo ka soo baxay militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in saaka abaara 12-kii iyo bar subaxnimo ay Puntland dagaal ka bilowday deegaanka Kadhada oo 18 kilomitir u jira magaalada Yuube oo hoostaga gobolkaasi. Somaliland waxay sidoo kale warkan ku sheegtay in dagaalkaasi ay guulo ku hooyeen ciidankoodii, islamarkaana ay ku qabsadeen hubiyo gaadiida dagaal intaba. Saaka abaara 12-kii bar subaxnimo waxay ciidamada Puntland isku dayeen dagaal inay ka bilaabaan deegaanka Kadhada oo 18 kilomitir u jira Yuube. Halkan waxaa isku heleelay ilaaladii hore ee ciidanka qaranka iyo dagaal oogayaasha ciidanka Puntland, halkaasoo ciidanka qaranku ay dharbaaxa lama ilaawaana ku dhufteen kana soo hooyeen guulo, iyagoo ka qabsaday hub iyo gaadiid intaba, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa Puntland ku eedeysay inay ciidankeedii ay shalay weerareen.
Guddoomiyaha Laasqor, islamarkaanu ka badbaaday iskuday dil ay la rabeen in lagu dilo, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay daandaasi ka waday maalmihii dambe degmada Baran iyo deegaanada ku xeeran. Dhanka kale, maamulka Puntland oo ka hadlay dagaalkan ayaa dhankooda sheegtay in ciidamadooda ay dharbaaxo xoog leh ku dhufteen kuwa Somaliland oo weerar ku soo qaaday deegaan u dhow Yuube. Puntland ayaa sheegtay in saacadaha soo socda ay shir jaraa'id ku soo bandhigi doonaan ciidanka Puntland hubkii ay ka qabsadeen dhanka Somaliland. Markaana Garowe, rag kufsi iyo dil geystay ayaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taalla Garowe. Maxkamadda magaalada Garowe waxaa maanta mar kale ka furmaya dhegeysiga labaad ee rag loo haysto inay kufsi iyo dil magaalada Garowe ugu geysteen Hodan Axmed Shalayste oo ahayd haweeney xaas ah. Dhegeysiga dacwadda raggan oo gaaraya 7 ruux waxa uu bilowday 15-kii bishan, waxaana lagu ballamay Sabtidii toddobaadkan 21-dii Febraayo, balse waxaa dib loogu dhigay dalab ka yimid aabbaha Hodan oo ka maqnaa Garowe. Maxkamadda ayaa u qabatay in maanta oo Arbaco ah, kuna beegan tahay 26-ka Febraayo 2020, in fadhiga maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal uu dhacayo. Kiiska kufsiga iyo dilka ay loo geystay Hodan waxa uu ka dhacay magaalada Garowe 11-kii Abriil sanadkii tagay 2019, waxaana tan iyo xilligaasi socday baaris lagu sameynayo 7 ruux oo loo soo qabtay inay ka dambeeyeen. Dhegeysiga koowaad ee dacwadda ka dhanka ah raggan ayaa horey u dhacday, waxaana maxkamadda ay sheegtay in kiiskan ay qayb ka ah xadgudubyo ka dhacay deegaanada Puntland oo go'aan ka gaari doonto. Dhegeysiga koowaad ee dacwaddan ka dhanka ah raggan ayaa horey u dhacday, waxaana maxkamadda ay sheegtay in kiiskan oo qayb ka ah xadgudubyada ka dhacay deegaanada Puntland ay go'aan ka gaari doonaan. Horey ayaa maxkamada ku taalla Puntland waxay dhegeysatay dacwad la xiriira kufsi iyo dil loo geystay Caashe Elyaas, waxaana loo qisaasay 2 ruux, halka mid kalena laga bixiyey diyo. Beesha caalamka ayaa war xasaasi ah ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay doorashada soo socota Soomaaliya, taas oo la filayo in la aado dhammaadka sanadkan 2020 iyo bilowga sanadka kale ee 2021. Qoraalka oo ay si wada jir ah u soo saareen wadamada iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in doorashada la qabto xilligeeda. Sidoo kale waxaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada lagu baaqay in ay gaaraan xal siyaasadeed ka hor doorashadaasi. Qoraalka ayaa si wada jira waxaa u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Belgium, Denmark, Midowga Yurub, Itoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Nin caynkee ah ayuu ahaa maamulihii shirkadda Hormuud ee degmada Jilib laguna magacaabi jiray Maxamuud Xaaji oo Maraykanka ay duqeyn ku dileen. Sida Caasimadda Online u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaa 24-kii bishan duqeyn lagu dilay madaxii shirkadda Hormuud faraceeda degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Xaaji Salaad ayaa laba gantaal lagu dhuftay xilli uu ku sugnaa beertiisa oo ku taalla meel bannaanka ka ah degmada Jilib, halkaasna uu ku geeriyooday, sida ay sheegeen in dadka deegaanka. Cabdifataax Barre Maxamuud oo ay ilma adeer ahaayeen ninka lagu dilay Jilib ayaa waraysiu siiyey BBC da wuxuu uga warramay aqoonta uu lahaa iyo shaqooyinka uu qaban jiray. Wax badan ayaan ka aqaanaa Maxamuud, waa walaalkayga weyn. Waxa uu ahaa nin haldoor ah oo Soomaali ah oo dadka wax badan u soo qabtay. Taariikhdiisii u dambeysay haddaan wax ka sheegana, Maxamuud waxa uu ahaa nin u shaqayn jiray hay-adaha, gaar ahaan MSF. Waxa uu ku dhashay kuna koray magaalada Jilib, halkaasoo aad looga yaqaano. Haddana muddo sannado badan ah waxa u shaqaynayay shirkadda Hormuud Telecom, ayuu yidhi Cabdifataax. Dhanka kale waxa uu beeniyey wararka sheegayeen Maxamuud Xaaji Salaad uu xubin ka ahaa ururka Al-Shabaab. Howlihiisii kale ayuu ku sheegay inay ka mid ahaayeen beeraha. Waxa uu yidhi siday dadkoo dhanba og yihiin, meesha lagu weeraray waxay ahayd beertiisa. Waa nin beeraley ah. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalkii waxaase ku sheegay inay Alla ka baqaan. Ugu dambeyntii, ciidamo careysan ayaa la wareegay xarumo ku yaala Cabudwaaq. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay maanta la wareegeen gacan ku-xaynta xarumo muhiim ah oo ku yaala degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Ciidamadan oo gadoodsan ayaa ka cabanaya mushaar la'aan muddo 2 bil ah, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadan oo ka tirsan kuwa booliiska qabsadeen maxkamadda madaniga ee Cabudwaaq iyo saldhigga guud ee degmadaasi. Tirada ciidamada waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 100, kuwaasoo ka mid ah askartii la diiwaan geliyay sanadkii lasoo dhaafay 2019. Xaaladda ayaa kacsan iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemaya halkaasi, balse waxaa bilowday dadaalo lagu qancinaya ciidamadaas waxgaradka deegaanka. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo.